Mar kale ciidanka Laftagareen waxaad moodaa in magaalada Baydhabo weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen. Si gaar ah waxay u beegsadeen xarunta madaxtooyada, walow markaasi hadda uusan lahayn joogitaan Aadan Madoobe uu ku joogo magaalada Baydhabo iyo xarunta madaxtooyada. Haddana waxaad moodaa in ciidanka Laftagareen weli ay u muuqdaan kuwo ismuujinaya awood ahaanba iyo sidoo kale hub ahaan in ay yihiin ciidan jira awood u leh inay magaalada Baydhabo ay weerari karaan. Weerarkii hoobiyaalka xalay madaxtooyada lagu qaaday Baydhabo waxaa markaasi uu sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidankii ilaalada madaxtooyada. Waxaa lasoo warinayaa in si lamid ah guryo dad shacab ah ay ka guureen in sidoo kale hoobiyaashaasi ay ku dhaceen oo iyagana burbur markaasi uu soo gaaray. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waxaad moodaa in xalay weeraradaasi ay la kulantay oo ilaa hadda markaasi saameyntooda weli magaalada ay ka muuqato. Si lamid ah duleedka magaalada Baydhabo waxaa laga soo warinayaa in uu ka jiro iska horimaad dhex maraya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iska horimaadkan waxa uu daba socdaa weerarkaasi hoobiyaasha oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansadeen in halka hoobiyaasha laga soo tuuraya ay beegsadaan oo ay howlgal ka fuliyaan.
Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad daawanaysaanna waxaa ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo duqeyntii ugu baaneed ay u geysteen garabka Laftagareen. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabona waxay galeen isdifaaci ugu adkaa kadib markay madaafiic culus u qaybiyeen afarta jaho ee magaalada Baydhabo. Xaaladii ugu adkeed ee dhinaca amniga oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saaray go-aano cusub. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo go-aano adag duldhigay bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo, una sheegay guri kasta oo ciidanka Laftagareen marka ay soo galaan magaalada Baydhabo ay koraan inay la wareegayaan, kaasna uu usoo wareegaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Digniino culus iyo sidoo kale amaro ka imaanaya dhinaca Laftagareenna waxa ay duldhigeen bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo kale ah ganacsatada, dadka guryaha iskale iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee taageerada u ahaa garabka Laftagareen. Hadallo badan oo kasoo baxaya maxaabiista lagu hayo gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo eedeymo kala duwan ay kasoo baxayaan. Wasiirka amniga ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedba ee Laftagareen oo halkaas geystaba inay u qaybinayaan saddex qaybood oo ay si adag u marsii doonaan ciqaabta ay mudan yihiin, xilli uu sheegay inay duulaan cad kusoo qaadeen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagayay. Fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan xiisadii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ay soo marto. Waayahan dambe magaaladu waxay martigelinaysay, saa la socoteen, dagaallo iyo culays weyn oo wajahayay. Hadda waxay martigelinaysaa hoobiyaal meel ay ku dhacayaan iyo meel looga gambado iyo si looga cararo iyo goob la aado aan la garanayn. Madaafiicdii ugu badneed abid ayaa xalay ku dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waxay ku dhaceen saaka, waxay ku soo dhacayaan ilaa xilliga kane maanta oo in la hadlaya barqanimadan. Waxay arrintaasi muujinaysaa duqeymaha culus ee ku dhacaya magaalada Baydhabo iyo dagaalka ay wajahayso inay yihiin kuwo si weyn dhaawac ugu geystay bulshada ku nool deegaanka, kuwa ka dhigay deegaankii mid baylah u ah xaalado kala duwan oo bini aadamnimo oo dadka deegaanku ay wajahayaan. Xaaladda deegaanku waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaysa, sii cuslaanaysa, lana dareemaya saameynta ka dhalanaysa colaadda deegaankaasi ka jirta. Maxaabiistii dhowaan lasoo qabtay oo laga soo qabtay duleedka magaalada Baydhabo iyo dagaalkii cuslaa ee ka dhacay intaba, waxaa la sheegayaa inay isugu jiraan dhowr qeybood, laakiin dowladdu siday u dhigtay aysan u wada ahayn. Sidoo kale garabka Laftagareen siday u sharaxeen ayaa la leeyahay iyana waxaa ka soo laabatay hadallo waaweyn, kuwaasoo muujinaya sida ay kaga go-an tahay in qolo walba qolada kale ay ku tilmaanto kuna riixdo fuusada siyaasadeed.
Ee deegaankaasi hadda la garangarinayo. Garabka Sheekh Aadan Madoobe waxay leeyihiin 53da maxbuusi aan qabanay dhammaantood waxay ahaayeen askartii ciidamada Lafta Gareen. Waxaan qaaraan dilno iyo qaaraan dhaawacno iyo qaaraan qabanno ayaana ka dhigna dhammaanba askartii soo weerartay magaalada. Garabkii kalena waxay leeyihiin, war dadka aada qabateen waxay ahaayeen dhalinyaro reer Koonfur Galbeeda oo markii ciidamada aan hogaaminaynay ay magaalada soo galeen soo baxay oo dadkooda daawanayay oo howlgalka la socday oo waddooyinka iyagu si iskooda isku abaabulay, kana qeyb ahaa halgankoodana qeyb ka noqon doona. Arrintaas waxay imaaneysaa xilli aan ogeyn maalintii Isniinta markay soo weerareen garabka Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa la hadlayay dadka afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Ugaas Xasan. Dadka waxyaabihii ugu sameeyey waxay ahayd inuu u baaqay oo yihi soo baxooy oo u soo baxa banaanka. Sidaas daraaddeed wasiirka amniga Xasan Cabdulqaadir Maxamed wuxuu leeyahay, war dadkan markii afhayeenku u baaqay oo soo baxa uu yidhi ayay banaanka u soo baxeen, ee ma ahan askare, sii daaya ilmahooda iyo shaqooyinkooda ha u xamaashaane. Xaaladdu waa adkaatay marka magaaladii Baydhabo ahayd hadday sugaysa in lasoo weeraro, hadday sugaysay in gudaheeda lagu dagaalamo, hadda waxay maraysaa in hoobiye lagu aqseeyo. Dadkii waa yaaban yihiin. Waxaa issoo taraya hanjabaadaha iyo digniinaha kala duwan ee kasoo baxaya dhinacyada kale ah garabka Lafta Gareen iyo garabka Sheekh Aadan Madoobe. Labaduba waxay muujinayaan ka go-naanshahooda ku aadan sii wadista dagaalka magaalada Baydhabo. Yacni ma jira garab doonaya nabad, garab doonaya in la wada hadlo, garab doonaya in khilaafku dhammaado, garab doonaya in waxaan laga gudbo. Xataa ma jiro cid fariin baaq nabadeed diraysa oo deegaanka Koonfur Galbeed ku sugan. Odayaasha dhaqanku eedeyn iyo dhaleecayn iyo aflagaadeyn iyo wax bedelid ayay wadaan. Maamulkii waa sidaas si lamid ah, garabkii banaanka jiray iyaguna waa la mid. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay maraysaa meel aysan jirin meel maanta loo fakanayo. Haddii odayaasha dhaqanka hadli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen xabadda joojiya, wada hadla, innagaa inaan hadashiinayna, soo fariista gogosha, rajo ayay lahaaleed Koonfur Galbeed. Hadday leedahay hogaamiye naxariis leh oo damqanaya oo dadkiisa u dhimrinaya, warkaalay ii imaada, kaalay aan heshiino, anaa inin imaanaya, iyadana rajo ayay lahaa lehed. Hadday Koonfur Galbeed lahaa laheyd axsaab mucaarad ah ama koox mucaarad ah oo dadka iyo deegaanka aan waxyeeladiisa rabinna, iyaduna rajo kale ayay ahaa laheyd. Maanta ma jiro nin hubaysan oo mucaarad ah oo daneynaya danta iyo horumarka bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Maanta ma jiro hogaamiye deegaankaas uu leeyahay oo dadka deegaanka doonaya inuu u dhibriyo iskana ilaaliyo in dhibaato soo gaarto. Maanta ma jiro yacni siyaasi guud oo u taagan ama oday dhaqameed ama qof loo qaateen ah oo u taagan in nabaddii deegaanka iyo horumarkiisii iyo fariimihii nabadda oo mas-uuliyaddaasi qaato. Marka Koonfur Galbeed waxay maraysaa meel adag, dadkii ay quraacan la-yihiin, ay qaday la-yihiin, ay cashay la-yihiin, ay hoyo la-yihiin, oo culays badan oo dhinaca amniga ah iyo horumarka ah ay wajahayaan. Ganacsatadii dhowr shay ayaa isugu darsantay. Waa midda koowaad oo hoobiyaha lasoo tuurayo waxay ka mid yihiin goobahooda meelaha ay wax ku dhacayaan. Waa midda labaade, cunuqabateyn xooggan ayaa lagu hayaayo, waxaa laleeyahay waxba ha ka iibsanina garabka Lafta Gareen. Dadkana suuqa ayay joogaan, maalin maalin dhif ayay wax furaan. Hadda maalintii suuq u furay haddii la waxba ha gadanina, waa cunuqabateyn weyn, canshuurtiina si joogta ayaa looga rabaa. Waaya caqabada kaleoo taalla waxay tahay oo dadku ay wajahayaan in guryihii yaraa ama deena ku dhistaan ama deeqa ku dhistaan ay ka dhisteen gudaha magaalada Baydhabana, dowladdiina ay leedahay anaa la wareegaya, garabkii Lafta Gareena ay leeyihin anagaa duminayna haddii la fuulo. Marka waxaad moodaa in dadka ku nool magaalada Baydhabo ay hadda wajahayaan culayska ugu adkaa ay abid soo mara. 8 sano ku dhowaad ayuu joogay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Heer wuxuu gaaray qofkii qof dila iyadoona maxkamad la geyn sidaas lagu maxkamadeeyo, automaticna geedka la geeyo oo horey laga qaarijiyo, oo aysan jirin wax amni xumo ah iyo qof qof disha iyo qof gardarre ku disha toona aysan jirin. Yacni marka waa ina ogaato Xaaladii Baydhabo Jannaay ay ku jirtay in maantay ay Baydhabo Dhaar isku beddeshay oo xaaladdu qasan tahay oo nabaddii ciriiri la geliyey oo xaaladii u muuqato mid aan indho wanaagsan aan lahayn. Daawadayaal, si aad horeba u maqasheen waraysiga horedhac ahaa oo dhammaystiran ayaan halkaan kula wadaagayaa. Ila daawo waraysiga fadlan. Haddii aadan hore igu soo biirin page-kayga Codka Dalka, subscribe, like iyo share noo samee. Haddii aad hore noogu soo biirtana, waad ku mahadsan tahay la jirkaage. Like iyo share iyo comment intaba aragtidaada kasoo dhiibo warbixinada halkan aan ku wadaagnay oo halkan kugu soo gudbinay. Aan ku hakana waraysiga iyo sidoo kale Mawliid oo faahfaahin guud oo sharaxaad ah naga siinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xoogaal buuxana u ah xaaladdu siday wax ugu socdaan.
Waa mahadsan tahay, Jamaalow. Magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyaba xiisad ay ka taagneyd oo labada garab, Aadan Madoobe sidoo kale Lafta Gareenna, hanjabaad ay isku marinayaan hawada kadib dagaalkii maalmo ka hor halkaasi ka dhacay oo labada dhinacba jab xoogan uu kasoo gaaray. Xalay mar kale ciidanka Lafta Gareen waxaad moodaa in magaalada Baydhabo weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen. Si gaar ah waxay u beegsadeen xarunta madaxtooyada, walow markaasi hadda uusan lahayn joogitaan Aadan Madoobe uu ku joogo magaalada Baydhabo iyo xarunta madaxtooyada. Haddana waxaad moodaa in ciidanka Laftagareen weli ay u muuqdaan kuwo ismuujinaya awood ahaanba iyo sidoo kale hub ahaan in ay yihiin ciidan jira awood u leh inay magaalada Baydhabo ay weerari karaan. Weerarkii hoobiyaalka xalay madaxtooyada lagu qaaday Baydhabo waxaa markaasi uu sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidankii ilaalada madaxtooyada. Waxaa lasoo warinayaa in si lamid ah guryo dad shacab ah ay ka guureen in sidoo kale hoobiyaashaasi ay ku dhaceen oo iyagana burbur markaasi uu soo gaaray. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waxaad moodaa in xalay weeraradaasi ay la kulantay oo ilaa hadda markaasi saameyntooda weli magaalada ay ka muuqato. Si lamid ah duleedka magaalada Baydhabo waxaa laga soo warinayaa in uu ka jiro iska horimaad dhex maraya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iska horimaadkan waxa uu daba socdaa weerarkaasi hoobiyaasha oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansadeen in halka hoobiyaasha laga soo tuuraya ay beegsadaan oo ay howlgal ka fuliyaan. Laakiin waxaad moodaa ciidanka Laftagareen inay si weyn uga feejignaayeen, islamarkaana ay la socdeen tallaabo kastoo ciidanka dowladda iyo kuwa Aadan Madoobe ay qaadi karaan. Waxaana ay kala hor yimaadeen weerar iska caabin ah. Ciidankii dowladdana uma suuragelin inay horey usii socdaan oo halkii hoobiyaasha laga soo ridayay ay beegsadaan. Waxaa jira isku dayo la doonayay in ciidanka Laftagareen lagu duqeeyo, laakiin waxaad moodaa in laga baaqsaday oo maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalkaba dib u gurasho ay ka sameeyeen in weerar dhinaca cirka ah oo diyaarado loo adeegsanayo oo Turkiga lala kaashanayo lagu qaado ciidanka Laftagareen. Haddii de weerar diyaaradaah la qaado, waad dareemi kartaa saameynta iyo sidoo kale khasaaraha uu geysanayo ciidanka Laftagareen oo ah ciidan deegaanka Ceeldoon talisku meel gaara ku leh, difaacyo waaweyn oo ay kaga gabadaan duqeymaha aan weli samaysanin. Haddii weerar duqeymaha lagu qaado, khasaaraha waa uu weynaan karaa. Marka waxaad moodaa in iyada oo laga cararayo saameyn markaasi duqeymahaasi ay yeeshaan iyo xaalad kale oo deegaanka ay ka abuuraan in duqeymahaasi laga baaqsaday, laakiin howlgal dhinaca dhulka ah ay dowladdu isku diyaarinayso iyo maamulka Aadan Madoobaba. Aadan Madoobena Muqdisho ayuu kulamo ka wadaa weerarkii xalay dhacay kadib iyo dagaalkii maalmo ka hor Baydhabo ka dhacay ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey. Kulamo ayuu Muqdisho ka wadaa, xildhibaanadu la kulmaya Koonfur Galbeed kasoo jeeda isaga taageersan, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayuu la kulmaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah magaalada Muqdisho ugu laabtay ayuu isagana sidoo kale kulamo la leeyahay oo kala hadlayo sidii ciidamo dheeraad ah loo geyn lahaa magaalada Baydhabo, walow dalabkaas iyo sidoo kale soo jeedintaas ba Aadan Madoobe xilli hore uu soo jeediyey uuna dalbaday, laakiin aad moodo dowladda federaalka Soomaaliya inay si uga cagajiidayso ama aysan diyaar u ahayn amaba aysan u awoodin in magaalada Baydhabo waqtigan ay ciidan u dirto, iyadoo furimo iyo sidoo kale dagaalo kale ay ku furan yihiin. Marka xaaladda guud ee magaalada Baydhabo weerarkaasi xalay la kulantay, xaaladdu way adag tahay. Aadan Madoobe cabsi badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid military ayaa haysata, waxaana muuqata in Aadan Madoobe uu ka cabsi qabo in maamulka Koonfur Galbeed uu lumiyo, iyada oo muddo 4 bilood ku siman uun magaalada Baydhabo uu ka maqan yahay Laftagareen. Haddana in saameynta intaasi leeg uu ku yeesho magaalada Baydhabo, dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay nabar xanuun badan oo Aadan Madoobe ku taagan, islamarkaana u diidanba in magaalada Baydhabo uu ku sugnaado. Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo madaxweyne ka ahaa la weeraray, khasaaraha intaas leeg uu ka dhacay, ciidankaasi la laayay, dhibka intaas leeg magaalada Baydhabo uu ka dhacay, haddana in Muqdisho uu iska joogo, Muqdisho hoteeladeeda xaflada isaga qabsado, casho sharaf isaga samaysto, dad badan waxay ku tilmaameen in Aadan Madoobe Koonfur Galbeed isaga uusan madaxweyne ka ahayn, laakiin keliya uu iska yahay shaksi magacuyaal ah oo halkaasi la geystay.
Waxa halkaasi laga sameynaya iyo waxa la fulinaya iyo waxa la qabanaya oo dhanba wax shaqaa uusan markaasi isaga ku lahayn. Waxaana kuu muujinaysataa tallaabo kasta oo dhinaca Koonfur Galbeed laga qaado, haddii ay noqon lahayd magacaabis, wax walba oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed, waxaad dareemi kartaa inay tahay arrin Villa Soomaaliya u danaynayso ama Villa Soomaaliya ay ka dambayso. Marka Aadan Madoobe ma ahan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waa hogaamiye lasoo magacaabay oo meesha la keensaday, masaalixda cidda meesha keensatayna uu markaasi ka shaqeynayo. Koonfur Galbeed waxaa la doonayay dagaalkii Baydhabo ka dhacay weynaa ee dadka shacabka khasaaraha kala duwan uu kasoo gaaray, dhibaatada badan ay ka dhalatay, dadkii reer Koonfur Galbeed ay u muuqatay in iyaga dhexdooda isku baaba'een. Waxaa la doonayay maalinka dagaalka uu dhacay isla maalinkiiba inuu si deg dega magaalada Baydhabo ugu laabto, saraakiisha uu la kulmo, xaaladda uu waraysto, arrinta uu guda galo, xalka markaasi kama dambaysta arrinkan lagu soo gabagabayn karana uu raadiyay. Laakiin iyadoo Baydhabo uu dhibkaasi ka dhacay, in xaflado Muqdisho ku qabsada, casho sharaf ku samaysto, waxay muujinaysaa Aadan Madoobe inuu yahay hogaamiye bilooyinka ugu horreeyayba ku fashilmay.
Waayahay, wasiirkii amniga maamulkii Laftagareen, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, oo la hadlaya warbaahinta gudaha dalka, waxa uu sheegay inay go-aansadeen in askartii shalay iyagoo gawaarida saaran oo lugahooda ku socda soo gaaray deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka shaqeeyaan sidii meydadkooda iyo dhaawacyadooda loogu qaadi lahay diyaarado looguna daadguray lahay magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ciidamadooda u diyaarsan yihiin arrintaas, mas-uuliyadda berri ka dhacdana Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh wax laga weydiinayo. Ma kuu muuqata arrintaas inay ay dhamay karaan, ayna suurtagal tahay inay ku guuleystaan garabka Laftagareen inay gebi ahaanba ciidanka dowladda oo qasban ay kasoo baxaan deegaanada Koonfur Galbeed?
Waa arrin jirto waay. Wasiirka waxa uu sheegay maxaabiis ma qabateen mar laga weydiiyo su-aal ahayd dagaalkii Baydhabo ka dhacay maxaabiis aad ku qabateen ma jirtaa? Si cad waxa uu sheegay inaysan iyagu qorshahooda ahayn inay maxaabiis qabtaan iyo inay maxaabiis soo qafaashaan ama dagaalka ay maxaabiis ku qabtaan. Waxaanu si cad u sheegay in dagaalka ay ku jiraan uu yahay dagaal isdifaac ah, lagu soo duulay, cid kastoo kusoo duushayna wadada keliya u furan oo ay qaadayaan ay tahay inay dilaan. Marka waxa uu yidhi annaga cidna maxaabiis ahaan uma soo qabsanayno, qorshaheena wuu ka fog yahay maxaabiis iyo inaan soo qabsano, wax ay noo soo kordhinaysana ma jirta ayuu yidhi. Laakiin laba wadda midkood ayaan marsiinaynaa, iyagoo dhaawaca in meesha laga qaado diyaarada lagu daabulo iyo in meeshaas aan ku dilno oo aan markaasi halkaa dhigna ayuu yidhi. Marka waxaad moodaa wasiirka iyo sidoo kale garabka Lafta Gareen oo dhanba inay qabaan kalsooni aad u weyn, inay haystaan taageero ballaaran, inay helayaan nooc walba oo gurmada. Marka waxaad dareemi kartaa hadalka wasiirka iyo sidoo kale Ogaas Xasan oo isagana maalmo ka hor ka hadlay, odayaashii duleedka Baydhabo ka hadlay iyo siyaasiyiintii ee warbaahinta la hadlay, dhammaantood waxaad dareemi kartaa inay yihiin dad awood iyo sidoo kale kalsooni badan qaba, una babac dhigi kara Aadan Madoobe. Si lamid ah wasiirka waxa uu sheegay in nidaamka Villa Soomaaliya hadda jooga madaxda ah waqtigooda uu dhammaaday, islamarkaana aysan haysanin sharciyad. Taas marka waxay muujinaysaa arrin maalmo ka hor halkan aan kugula wadaagay oo ahayd Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa waxay ku tashanayaan in madaxda Villa Soomaaliya waqtigood uu dhammaaday, waxay ku dadaalayaan in cagaha ay dhulka ku hayaan, waxay sugayaan in Villa Soomaaliya isbeddel uu ka dhaca. Siday u badan tahayna inta badan Soomaaliya marka laga hadlayo madaxdeeda, haddii madaxweynaha uu mar muddaxileedkiisa dhammaado oo xukunka isku sii adkeeyo, waxay u badan tahay inuusan dib usoo laabanin. Soomaaliyana waa adag tahay madaxweyne laba jeer oo isku xigta xukunka kusoo laabtay. Xasan waxa uu ahaa qofkii ugu dhowaa, laakiin teeramkiisii koowaad iyo midkiisa labaadba madaxweyne ayaa u dhexeeyey. Marka waxa ay ku tashanayaan Lafta Gareen, sida hadalkooda ka muuqato, waxay tahay in madaxdii waqtigooda uu dhammaaday keliyana ay sugayaan inta isbeddel uu ka dhacayo. Marka waxay dareemayaan in maalmihii isbeddelka Villa Soomaaliya uu kaabiga kusoo hayo, iyagana qorshahooda uu yahay inay issii adkeeyaan. Waxaana arki doontaa maalmaha la galay xilliga doorashada iyo marxaladda kala guurka, dagaalada iyo waxa hadda dhacayo oo dhanba wax ka duwan inay dhacaan oo dagaallo kuwan ka waaweyn Koonfur Galbeed ay martigelin doonto.
Mawlidow, dadkii reer Baydhabo way caabanayaan, barakac xoogan ayaa ku socda, guryahoodii madaafiicdii lagu dhiftay xalay ilaa iyo xilliga kana kula hadlaya subaxnimadan ilaa maanta duqeyn culus ayaa socota oo ka imaaneysa banaanka. Garabka Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe keebaa wax laga weydiin doonaa duqeynta ku dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo? Ma maamul xumada Sheekh Aadan Madoobe ayaa arrintaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, mise Lafta Gareenka xildoonka ayaa qaadi doona mas-uuliyadda dadka shacabka dhibaatada lagu geysanayo?
Cabdimaalow, mas-uuliyadda labadaba way ka dhexaysaa. Si gaara waxay mas-uuliyaddan dushiisa saaran tahay Aadan Madoobe, isaga hadda Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah.
Isagaa la doonayaa in amnigii magaalada Baydhabo iyo cid kastoo caqabad ku ah, haddii Laftagareen uu ahaan lahaa iyo haddii cid kale ahaan lahaydba, Aadan Madoobe isagay saaran tahay mas-uuliyadda amniga shacabka Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Isagaa la doonayaa in magaalada Baydhabo uu ka difaaco dhibaato kasta oo shacabkaasi kusoo gaari lahayd iyo weerar kastoo lagu soo qaadi lahaa. Marka in Aadan Madoobe iyo qoyskiisa Muqdisho iska joogaan oo qoyskiisa magaalada Baydhabo uu kala baxay, isagana Muqdisho uu iska joogo, qoyskiisana halkaasi uu geysto, dadkii shacabka ahaana ay martigeliyaan dagaalo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo weeraro aan kala joogsi lahayn, mas-uuliyaddeeda Aadan Madoobe isaga ayaa qaadaya. Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaysan Baydhabo imaanin, Laftagareen uu joogay, magaalo waxay ahayd amni ah, magaalo xasiloon, magaalo aan dagaal iyo buuq iyo dhibaato iyo dhibaatooyin shacabka soo gaar midna uusan ka jirin. Laftagareen markii uu meesha ka baxayna, isagii ayaa magaaladii caqabad ku noqday. Waxa uu caqabada ugu noqdayna waxay tahay in Laftagareen meesha xoog looga saaray, awood loo sheegtay. Isagana waxa uu sheegay in wixii awood lagaaga qaato ay qasab tahay in waddada keliya aad kusoo ceshan karta ay tahay awood. Marka jidkii ayuu hayaa, laakiin qofkii la rabay inuu difaaco magaalada, Laftagareen awoodda uu sheeganayo uu u sheegto, magaaladii uu ka hor istaago, waxaa laga rabay Aadan Madoobe inuu sameeyo. Laakiin waxaad moodaa inuusan sameynin oo lafihiisa keliya uu ilaashanayo, magaaladii Muqdisho uu iska joogo, magaaladii Muqdisho uu iska dhex fadhiyo, Baydhabo iyo inuu madaxweyne ka yahay ama hogaamiye ka yahay oo dhanna uu iloobo. Marka mas-uuliyadda dhibaatada shacabka reer Koonfur Galbeed, si gaara Baydhabo dhibaatada haysata, mas-uuliyaddeeda waxay dusha ka saaran tahay Aadan Madoobe, isagaa qaadaya. Reer Koonfur Galbeedna isagay tahay inay kula xisaabtamaan.
Daawadayaal, saad maqasheen waraysigana aad ku daawateen, xogta kalena aad ku daawateen, waxaan filayaa inaad hesheen macluumaad ku filan. Kasoo dhiibta aragtidiina, subscribe, like, share na siiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin, la jirkiinuna wuxuu noo yahay halbowlaha guusheenna. Mahadsanadiin.